Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kulan waxa uu kula qaatay guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo u magacaabay xaqiiqin raadinta deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay guddiga ayaa waxa uu sheegay in la isla gartay xaqiiqi raadinta gobolka Gedo iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee doorashadu ay kaga qabsoomi lahayd degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale jirta in mas-uuliyiinta magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulamo ay la qaadan doonaan madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Booliiska dowladda Hirshabelle ayaa habeennimadii xalay toogasho waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dil ka geystay degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha booliiska howlgalka hogaaminayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen howlgalka ay fuliyeen, islamarkaana ay u suuragashay in ay gudaha Beledweyne ay ku dhex toogtaan shaqsiyaadka ka dambeeyey toogashada sarkaal ka tirsan booliiska Hirshabelle ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegeen in ay wadaan qorsho dib u dayactir loogu sameynayo webiga Shabeelle ee goobaha uu ka jilicsan yahay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan oo maalmihayni soo dhaafnay kormeero ku marayay deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, gaar ahaan kuwada dhaca jiinka webiga Shabeelle, ayaa odayaasha dhaqanka iyo maamulada tuulooyinka ka dalbanayay in ay maamulka gobolka iyo kan degmada ay kala shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa fatahada webiga Shabeelle waqtiga uu biyo keeno, islamarkaana xilligan ay munaasab tahay in caratuur lagu sameeyo goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle, islamarkaana fatahadaha uu ka sameyn jiray. Warka saacadda Hirshabelle TV akheere waanaginta.